Munaasabadda barakaysan ee quruxda badan ee maalinta KNN awgeed, waxaan jeclahay inaan halkan hambalyo uga diro wariyaasha, maamulka iyo howlwadeennada shabakadda Kulmiye oo hormuud u ah warbaahinta ka jirta dalkeenna. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan wax yar dul istaago dhowr qodob oo Raadiyo Kulmiye caddayn u ah sida ay dowladeennu u tahay dowlad soo dhaweynaysa kala aragti duwanaanshaha, dowlad hadafkeedu uu yahay in ay dalka ka jirto xoriyatul qowl dhammaystiran. Raadiyo Kulmiye, sidaa wada ogsoon tihiin, waxa uu u jiraa madaxtooyada qaranka wax ka yar 500 oo mitir. Waxa uu ku dhex yaalaa xayndaabka iyo baraha laga kantaroolo ee madaxtooyada, guriga madaxweynaha. Waxaan filayaa Raadiyo Kulmiye, reer Raadiyo Kulmiye hadday dhagax soo tuuraan inuu soo gaari karo. Haddana saasay tahay, 5-tii sano ee lasoo dhaafay hal marana wariye Raadiyo Kulmiye ama xaruntooda ma loo qoonsan mana loo tixraacan war ay ka sheegeen ama xog ay ka gudbiyeen dowladda, oo runtii marar badan dhaliisheeda iyo ay muuqatay sida ay usoo dhagax tuurayaan dowladda. Taasina waxay muujinaysaa ma ahan hoggaanka dalka oo keliya inuu jecel yahay warbaahinta, ee waxay caddayn u tahay saaxiibada idiin jooga madaxtooyada, saaxiibada idiin jooga dowladda, inay dhammaantood yihiin dad raba inaad aragtidiinna iyo xogtiinna aada soo gudbisaan. Saaxiibadayda goobta fadhiya, waxaan mar kale xasuusinayaa, dad marar badan baa laga sheekeeyey warbaahintii horey loo qaatay, xarumo warbaahineed in agabkoodii la qaatay. Shuuriya ka sheekeeyey, waxaa ka sheekeeyey agaasimaha filimaanta, wakaaladda filimaanta. Hay-adahaas wakti laga soo gudbo waayo. Maanta dalkeenna waxaa ka jirta xorriyad dhammaystiran oo dhanka warbaahinta ah. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in ay sii socon doonto. 11-kii February, habeen Talaado ah ee 9-kii habeennimo ayay hawada gashay, sida la ii sheegay, warbaahinta KNN. Runtii waqtigii 2011-kii, tan iyo maalintaas ilaa maanta, 11-kaa sano, Kulmiye waxa ay bannaanka keentay ama caddayn muuqato u tahay in warbaahinta Soomaaliyeed ay la tartami karto dhigooda caalamka ama wakaaladaha iyo hay-adaha warbaahineed ee qalaad ee afkeena Soomaaliya ku baxa. Waxaan helnay idaacad Soomaaliyeed oo awood u leh inay la tartanto kuwa aan wada ogsoonnahay ee afkeenna ku baxa, haddana dalal shisheeye ay maalgeliyaan. Waxaan jeclahay ugu dambayntii inaan uga mahadceliyo Raadiyo Kulmiye munaasabadan qiimaha badan ay nagu sharfeen iyo doorka ay ka qaadanayaan horumarinta, soo bandhiga horumarka iyo dowladnimada dalkeenna. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala 11 sano kadib meeshan ay ku qoran tahay Raadiyo Kulmiye kulama jirto kaamana jirto inay ku bedeli doonaan, hadduu Ilaahay idmo, Raadiyo Kulmiye ama warbaahinta Kulmiye ama shabakada Kulmiye kama kaftanto danta guud, ay noqdaan dad danta guud ee dalka marna aan cidna ku xumayn, cidnana aan u dhibaatayn, ee iyagu ay noqdaan dadka ilaalin lahaa danta guud. Ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahaa inaan halkan uga duceeyo wariyaashii Soomaaliyeed dhammaantood ee naftooda u huray, gaar ahaan wariyaashii ka shaqaynayay Raadiyo Kulmiye ee naftooda u huray sidii ay dadka Soomaaliyeed ugu soo bandhigi lahaayeen dhibaatada fikirka xagjirnimada iyo caqabadda uu ku yahay horumarka, gaar ahaan warbaahinta horumarkeeda. Siduu hadda ka sheekeynaya walaalkay, caqabadda ugu weyn ee warbaahinta 2011-kii, 12-kii ilaa waqtigan maanta la joogo, caqabadaha ugu weyn waxa weeyaan waa xagjirka, fikirka xagjirnimada ah ee aan ogolayn in dadku kala aragti duwanaadaan, aan ogolayn suugaanta iyo dhaqanka dadka Soomaaliyeed inay leeyihiin dhammaanteed. Waa aragtaan warbaahinta Soomaaliyeed in waxa keliya ay warbaahin ku baraari karto ay dowladnimo tahay, ee dowladnimada ay ilaashano.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.